Qisooyinkan sanadadan ugu dambeysa dhaca, weliba 2025-kii qisooyinka dhaca oo dhan, waxayna tusinayaan inay qisaba qisada kale kasii foolxumaan doonto, inaynu gaarnay heer haddaynu aragno qof meyd sida, qof meydkii sida xataa aynu la yaabaynin. Haddaynu la yaabnana, waxa ugu badan aynu samayn doono ay tahay inaynu telefoonkeena intaynu la soo baxno aynu duubno, kadibna social mediaha aynu dadka kula share garayno, amase inaynuba intaaba samayn, intaynu iska aamusno, albaabka soo xirno, aanu hore uga sii soconno, wakaanu inaynan arag meyd, wakaanu qof meyd sidana inaynan arag. Sidoo kaleetana qadiyaddanaytu waxay noo cadaynaysaa in Mexique iyo wadamada la mid ah booliiskoodu ay uga daran yihiin dadka laga dilo qofkii ka dilay. Yacni iyaga dhan carelessnimadooda iyo sida aysan care u sameyneynin inuu qof bini aadana dhintay yaab bay kugu ridi doontaa xaqiiqatan. Qisadani maanta waxay ka dhacday wadanka Mexique, magaalo ka mid ah, 22-kii May 2025-ta, yani waa sanadan hadda ku jirno. Gabar Lorena la dhaho ayaa 22-kii May 2025-tii, iyadoo ay subaxii tahay 8:30-kii, ayay gurigooda kasoo baxday. Balse gurigooda markii kasoo baxday ma aysan ogeyn inaysan gurigooda ku noqon doonin ee hal saac kadib ay dhiman doonto. Lorena waa gabar jirta 28 sano, kana soo jeeda Mexique. Hooyada aabaheed keli ayay dhaleen. Maadaama gabadhu aysan ahayn gabar yacni yar oo teenager ah, 28 sanana waa qof weyn. Reerkeeda markay guriga kasoo baxayso keliya waxay u sheegi jirtay meesha ay tegayso, amase mataqaanaa haddii meeshaas ku daahda aysanba u sheegin inay dhacdo meesha ay aadayso, inay u sheegto, ay soo wacdo marka ay meeshaas ku daahdo. Badanaa saas ayaa dhici jirtay. Laakiin maalinkaa waxaa dhacday gabadhii guriga markii ka baxday 8:30-kii inay saacado badan ku qaadatay ee weli maqan tahay, reerkeedana aysan soo wicin. Reerkii markay wacaana aysan telefoonkii ka qabanaynin. Cabaar kadibna telefoonkeedii la damiyey. Reerkii aad bay u walwaleen. Waxay bilaabeen marka reerkeedii inay wacaan asxaabteeda, faamligii, dadka isku dhadhawaayeen. Dadkii dhan waxay isku raaceen Lorena maanta maanan arkin, ilaa gabar Jessica la dhaho oo ilma adeer ay ahaayeen. Waxay tiraahday saaka markii Lorena ay baxaysay, yacni guriga ay ka tegaysay, waa isoo wacday, waa wada hadalnay. Deetana waxay ii sheegtay in ay la kulmayso Juan Antonio, nin la dhaho ay ka shaqayn jirtay restaurantigiisa, yacni maqaaxi uu ninkaasi lahaa bay ka shaqayn jirtay. Yaa ka shaqayn jiray? Lorena. Laakiin hadda way ka tagtay. Ninkaas inay isla kulmayaan. Marka waalidkeed waxay weydiiyeen, oo shaqada wayba ka tagtay, maxay ninka ula kulmaysay, may kuu sheegtay? Kadibna Jessica waxay bilowday inay reerkii Lorena ay u sheegto waxay reerkuba aysan ogeyn. Runtiina aad cabsi iyo walwal usii gelisay. Waxay tidhaahdeen ninkaaseeto Lorena wuxuu ku ahaa obsessed. Deetana waxay tidhaahday shaqadaba waxay uga tagtay waxay ahayd isaga ninkaa dartiis. Habeen markii uu iska soo wacaya gabadha markii u shaqayn jirtay isaga intayna shaqada ka tegin, wuxuu bilaabayaa inuu iska dhigayo inuu rabo inuu wax shaqada ku saabsan uu weydiiyo, laakiin markii wixii uga jawaabto inuu ku bilaabo kaanu qof ku shaqaysanayo oo kaleeto inuu hadallo ku bilaabo. Haddana way fahmi jirtay, kamayna yani heli jirin ninkan isu u dhaqmayo. Waxay go'aansatay ninkan isu uga haro inay shaqadiisa ka tagto. Laakiin markay shaqada ka tagtay xataa ninkan wuu soo wici jiray bay tiraahday. Reerkii way yaabeen, sababta gabadhooda maalinka shaqada ka tagtay markay weydiiyeen shaqadan maxaad uga tagtay, waxay u sheegtay inay rabto inay raadsato shaqadan ka wanaagsan, oo shaqadani daal ay tahay, oo shaqadani ay shaqo daal badan ay tahay, sidoo kaleetana lacagteedu ay yar tahay, ay rabto shaqo lacag fiican leh in ay raadsato. Marka reerku way yaabeen inaysan gabadhooda detailska iyo ninkaas dhibta ku hayo wax dhan aysan u sheegin. Laakiin reerkii waxay go'aansadeen inay booliiska u tagaan ee gabadhooda inay la'yihiin ay report gareeyaan. Booliiska marka waxay ku dhaheen, booliiskan hadda aa maqli doontid waa booliiska ugu xun adduunka, yacni xataa kuwa Kuuriyada way ka daran yihiin. Mogtay booliisyada adduunka ugu xun waa Mexique iyo Kuuriyaanka. Labadaaseeto qofkaagu hadduu dhimanaya xataa, okay, ay maqlayaan, lagama yaabo inay badbaadiyaan. Iska daa inaad tirahdid oo qofba iga maqan iyo waxaaseeto. Reerkana sidaasaa ku dhacday, ilaa gabadhan qadiyadeeda uu soo galay wasiirka amniga wadanka Mexique, wasiirkaasoo la dhaho Omar Garcia. Ninkaas markuu soo dhex galay sheekadaaseeto unbay xalismatay, maahane booliiskaasi waa careless, careless. Reerka marka booliiska markay u tageen maxay kala kulmeen? Inay ku dhahaan, oh, gabadhiin 28 sano soo ma jirto, laga yaaba inay idinka soo neefsanayso, naqaskii baad ku dhejiseen, ma dhici karto inay idinka tagtay, ma rabto inay idinla noolaato. Aabaheed aad buu uga xanaaqay, wuxuu ku yidhi gabadhaydu waa gabar mas-uula, okay, xataa xiliyadeeda firaaqada ilmaha yaryar oon reerahooda waxba haysan ayay wax bari jirtay, free ku bari jirtay.
So ilmahana saaid bay u jeclayd, lagama yaabo inay iska tagto oo yani ilmahaasito ay ka tagto. Sidoo kaletana gabar shaqaysata, nolosheeda raacata bay ahayd. Midda kale, gabadheedu teenager ma hadde, 28 sano jirta, maxay tahay? Way kaa tegeysaa, way iska tegeysaa. Xataa hadday rabto inay gaar u degto, waa gabar weyn, waxay dhihi kartaa reerka gaar ayaan rabaa inaan idinka tego. Waa ogtahay dee ajaanibtaaseeto, qofku markuu 18 sano gaar hadduu dhaho banaan baan idinka tegay, waxaas caadi bay ka tahay, ma ogtahay? Aabihii marka wuxuu dhahay, dee gabadha haddaa ii raadinaysaan ii raadiya, laakiinse waxaa sheegaysaan sax maaha. Waxay ku dhaheen, okay, waa inay kasoo wareegtaa muddo gabadhaaneeto, maadaamay gabar weyn tahay, ilmo yara oo under age aysan ahayn. Marka waalidka waxay moodeen inay booliisku ka wadaan, yani sida dabiicigana waa 2 saac, 48 saacadood. Markuu odaygu sii baxayay wuxuu ku yidhi ninka booliiska, maya, 48 saacadood ma sugaysid, 72 saacadood baa sugaysaa oo u dhigmata 3 maalin. Yacni careless, careless. Haddaad wax laga yaaba inuu blood pressure ku kacaya, xanaaqdid. Haddaad moodid inay saddex beri keliya reerku sugayaan, waad khaldan tahay. 5 beri ayay sugi doonaan oo gabadhooda looma raadin doono. 5 beri markii laga soo wareegay reerka, markaad wax isweydiinaysaa, maxay ugu tegi la'yihiin ninka, maadaama gabadha ku tiri ninka gabadha la kulmaysay? Okay, wax reerku waxay is dhaheen, okay, ninkan idinkaa ka shakisan, booliiska u sheega. Booliiskana way u sheegeen inay ninkan ay gabadhooda uga shakisan yihiin. Shanta beri maalin kasta way kusoo laalaabanayeen booliiska inay calalaqal ninka inta loo tago lasoo wareysto, gabadhaaneeto maad aragtay waxaaseeto. Waxay is dhaheen, haddaad idinku u tagtiin oo booliiska ka hormartiin, hadhow booliiska ama idin dhahan ninka aanu soo qaban lahayn idinkaa cararsiiseen oo idinkaa yani marka u tagteen buu shakiye, wuxuu dareemay in laga shakisan yahay. Marka booliiskay sugayeen. Xataa booliisku yani reerka shaqadooda ay u direen, yani shaqadii laga rabay booliisku inay qabtaan ayay reerka u direen. Waxay ku dhaheen, ka warama haddaa intaana sugaysaan aa baxdiin oo aa hosbitaalada, kiliinigyada, meelaha aa kasoo raadsatiin gabadhiina. Reerkii magaaladaaseeto wixii hospital ku yaala, wixii clinic ku yaalay, hal hal ayay usoo raadiyeen. Gabadhoodii way laayihiin, yani inay lacalla wax ku dhaceen, inay shil iyo wax samaysay, waa la la'yahay gabadhii. Meelay shan iyo cirib dhigtay, telefoonkeedu wuu dansan yahay. Reerkii markaa markii 5 beri kasoo wareegtay, ay booliiskuna gabadhaneeto niyadda ka raadinayaan, yani run uma raadinayaan, niyadday ka raadinayaan, ma fahantay? Ayaa reerkii waxay tageen ninkii wuxuu lahaa, saa idinsoo sheegay, maqaaxi, maqaaxidiisa inay ugu tagaan. Markayaa tageen maqaaxida, gabadha hooyada, aabaheed iyo gabadhii Jessica ilmaadeerta ahaayeen. Maqaaxida markay tageen, ninkii ay la hadleen maqaaxidiisa gudaha isagoo iska fadhiya, khamri iska cabaya, wakaanuu wax caadi, yani jawigu u degan yahay bay u tageen. Hadal markay ku bilaabeen ay ku dhaheen, gabadheeni meeday? Wuxuu ku yidhi, gabadhe, gabadha anu waxay igu dambeysay maalintii shaqada ka tagtay. Maxaan ka ogay gabadhiina? Inaad weysan tihiin gabadhiina idinkaaba hadda waaba ii afkiina, buu yidhi, ma garatay? Maxaan ka ogahay, buu yidhi, gabadhiina meesha tagtay maalintii shaqada iga tagtay baa igu dambeysay. Jessica soo bootay, waxay ku tidhahday, maaday kuugu dambeysay? Adigu maa soo wici jirin maalintii ugu dambeysay oon gabadha weynayna? Adigu maa soo wicin? Maa dhihin waan isla kulmaynaa? Marka Jessica waxay ka qomamaysay maalinka inaysan weydiin xageed iskula kulmaysaan, calal aqal xataa maysan weydiin, kaliya inay ninka la kulmaysa. Xataa waxay ku tirahday, ninkan soo maakay obsessed kugu ahaa, maxaad ka doonanaysaa? Maxaad uga tegaysaa? Ha u tegin. Iyadase waxay ku tiraahday, waxaan rabaa inaan iska reebo, inaan u sheegoon dhaho, fiiri, waan u jeedaa waxaad iisoo wacanayso dantaad iga leedahay, anuu dantaas kaama lihiye, ina kala daatay, shaqadaadana waan kaaga tegay, okay. Kadib marka Jessica intii u sheegtay gabadhii waxay u imaanaysay inuu isagu soo wacayo wixii oo dhan, wuxuu ku yidhaahday, maya, ismaanan arkin. Kadibna waxay bilaabeen reerkii dee qaylo iyo meesha inay ka kacaan iyo kadibna isagu u baqaya customerkiisa maqaaxida ku jira inay mataqaanaa qayladaas iyo waxaas maqlaan oo dee wax fiican maaha, oo customerkiisa ilaashanaya buu reerku ku dhahay, okay, inaa wada hadalnaa rabtiin soo maha? Banaanka usoo baxa, banaanka ku wada hadlaynaa, shaqadayda ha iga wareerinina. Banaanka markay usoo baxaan, Jessica wuxuu ku tiraahday, telefoonkaaga na tus, messageyada ugu dambeysa isdhaafsiisateen baan rabnaa inaan aragno haddii sida saxda tahay. Tii kalta booliiska intaan tagaan kusoo report garanaya, bay ku tiraahday, booliis baan ku keenayaa. Intuu xoogaa yara baqay buu telefoonka u dhiibay. Telefoonka markay Jessica baartay, wuxuu ku aragtay gabadha neeto messageyada isu qoreen, messageyada ugu dambeysa way tirtiran tahay, yani messageyaa meesha ka maqan. Waxay ku tiri, message baa telefoonkaaga ka dhilidan, okay, waxbaa dhiliday. Wuxuu ku yidhaahday, 2 beri ka hor ayay telefoonka iga kharaabay, nin baan ogay ii hagaajiyay, maybe isagaa dhiliday, anigu message ma dhilidin, okay. Markii kadib cabaar kadib reerkii markii ka tegi waayeen oo meeshii buuq iyo barbaganto ay ku kiciyeen, intuu wacay booliiska, booliisku wacay. Booliiska marka wuxuu ku dhahay reerkii, booliiska waaba booliis oo qadiyadan intuu blood pressureka nagu kicinaya, ma fahantay? Wax ku dhaheen, daliil miyaad haysatiin aninkan u qabsatiin? Waa maya. Xataa in yar iskumay dayeen inay ninkaneeto weydiiyaan, gabadhan ma aragtay, wax yar interview ka qaadaan, okay, wax dhan way xalismi lahayd. Kadib reerkii guryahooda ayay iskaga soo noqdeen. 10 beri markay kasoo wareegtay, hooyadii aabihiina murug, ma garanaysaa, maalin walba oohin ay u tahay ee murug ay u tahay, laakiin waxay sameeyaan aysan garanaynin iyo gabadhooda booliiska haddii la raadin lahaayeen wuxuun daliila.
Gabadhoodii hadda reerka waxay ka taagan tahay yaareyd wixii doona ha ku dhacaan, keliya haddaan heli lahaynba iyadii. Gabadhii adeerkeed dhalay oo Jessica ayaa waxay go'aansatay ninkaneeto marka uu kasoo meeshuu ninkan degaya ma garanayso, maqaaxidiisa garanaysaa. Maqaaxidiisa markuu kasoo baxo inay daba raacday, soo ogaatay ninkani meesha uu degan yahay. Markii ay soo ogaatay ayay waxay u tagtay buildingka ninkaaseeto, ninka managerka ka ah. Okay, waxay ku tiraahday inta xoogaa lacaga siisay, of course isaguna si dee insaaninimo umuusan caawine, lacag bay siisay. Waxay ku tiraahday, "Ii baar kaamirooyinka." Marka wuxuu yidhi, "Kaamirooyinku way badan yihiine, hal maalin sheego oo ku baaro," still isagoo lacag ka qaadanaya. Waxay ku tiraahday, "Maalintii 22-kii May ayay gabar iga maqan tahay, maalinkaas uun ii baar." Maalinkii markuu u baaray fiidiyada halkan aan kuusoo dhigayo, ma garanaysaana, aad aragtid ay aragtay Jessica oohin ayay bilowday inay oydo. Jessica oohin ayaa soo dhaaftay ee celin kari weyday markii ay aragtay meydkii gabadhii adeerkeed dhalay ee raadinaysay, ay indhaheeda ku aragto meydkeedii oo la sido. Kadib fiidiyadii ayay soo qaadatay ninku uu soo siiyey, waalidkii Lorena ayay u keentay. Waalidkii markay fiidiyadii daawadeen, naxdin. Imagine markaad qofkaaga aad aragtid, weliba ilmahaagii meydkiisii la sido, adoo raadinaysid isleh maybe isaga wax ku dhaceen, maybe wuu afduuban yahay, qofka afduubtaa kusoo wici doona. Reerku saasuu sugayaan, ma ogtahay inuu qofka afduubtay intuu soo waco dhihi doono, "Lacag baan u baahanay," xataa nin kaleta uu afduuban tahay, okay, uga shakisan yihiin. Maamadii marka Lorena dhashay fiidiyadii intay qaatay bay waxay kusoo baahisay social mediaha si ay dadkii u arkaan, kadibna dee wixii detailsana ay soo raaciso. Markaas dee sababto ah waxay rabeen fiidiyadan markay viral noqdaan inay booliisku arkaan, oo xataa reerku waxay iska naceen inay booliiska u tagaan, caawinaad weydiistaan. Booliisku booliis maaha, waa booliis inkaaran ee caawiya dhan inay dhahaan ma rabaan. Fiidiyadii sidii baa dhacday, viral bay noqdeen. Kadibna wasiirka amniga ayaa wuxuu arkay, oo Cumar Garcia la dhaho, ayaa wuxuu arkay fiidiyoyadii. Booliisku intuu soo wacay buu ku yidhi, "Reerakani gabadhu ay ka maqanayd soo idinma lahayn ninkan ayaan ka tuhunsanahay? Ma ninka soo xirtaan oo waraysataan? Ninka hadday wax ku maqan yihiinna waa laga heli, haddaysan waxba ku maqnayna de waad iska soo sii daynaysin. Maxaad reerka kugu hoos qaadi laadihin?" Marka ay booliiskii kaceen oo ninkii ay soo qabteen, isagana hadda markii lasoo qabtay, lasoo xiray, isla marka wax walba iska sheegayo. Sababta uu sheegayna maaha de inuu dareemay guilt iyo, magaranaysaa, wuxuu sameeyey, ee fiidiyoyadii ayaa waxay ku noqdeen daliil isaga. Haddaba sheekadaneeto seebe u dhacday? Ninkanse muxuu sheegay? Fiidiyodaaseeto ee meesha laga arkayna maxay ahaayeen fiidiyadaneeto? Fiidiyooyadaneeto anigu waxaan arkay mar horeeto, laakiin badanaa dadka social mediaha, maadaama fiidiyada Spanish ku qornaayeen, waxay u turjumteen inuu nin xaaskiisa dilay kadibna meydkiisa sita. Fiidiyoga xilligaan arkay ilaa hadda maskaxdayda fiidiyogaasi kama bixin. Waxaa go'aansaday inaan raadiyo, kus waxa dareemay inay qaso weyn ay mataqaanaa fiidiyoga markaa daawato ada xataa wallahi jiriraca dareemaysa, argagax inay sheekadu intan ay ka weyn tahay. Haddana waa markaan qisadan aan la kulmay fiidiyoguna qisadan weyn uu leeyahay oo sida saxda ninkan uu meyd sido, laakiin meydka uusan xaaskiisa ahayn. Gabadha Lorena ah, 22-kii May 2025-tii, saacaddu markay 8:30-kii ayay waxay gurigooda uga soo baxday si isaga ula kulanto, maadaama uu nafta ka qaaday. Yani say usoo sheegtay gabadha ay inaadeerta ahaayeen Jessicana ay rabto inay ku tiraahdo, "Walaalo, amaanaysi." Waxay ku kulmeen marka gaarigiisa dhexdiisa. Isaga marka maadaama obsessed ku ahaa idaa iyo iga tag, qofka obsessed kuga ah lagama yaabo inuu kaa yeelo, yacni waxa u fudud inuu ku dilo, uu nafta ku dhaafiyo. Markiiba wuxuu bilaabay inuu gabadhii ku boodo, uu mataqaanaa ceejiyo, laakiin markaas gabadhu way suuxday, laakiin maysan dhiman. Kadibna wuxuu go'aansaday gabadhaneeto maadaama ay suuxday inuu mataqaanaa usoo kaxeeyo gurigiisa. Wuxuu kusoo duuduubay blanket gaariga dhexdiisa u yaalay. Gurigiisa uu keenay. Guriga albaabka marka yaa ka furay? Waxaa ka furay gabar guriga ilaaliye ka ahayd oo Mariana la dhaho, oo 55 sano jirta, gurigana ka shaqeynaysa 8 sano. That means isaga si fiican bay u garanaysay. Markay aragtay, waxay aragtay ninkan inuu meyd sido, yani videogan hata aynu hore usoo daawanay, adiga dhan jirraco kugu soo istaagaysa ayay aragtay. Isaga wuxuu sido way aragtay. Gabadha lugaheeda ayaa kasoo muuqday wuxuu ku duuduubay blanketka, yani bustaha way ka muuqatay. Deetana way dareentay gabadhan inuu meyd sido. Iyaday isagu marka waa isku dhexeen, iyaduna way naxday. Wax normal maaha maalin walba inaa meyd aragtid. Asna wuu naxay, wuxuu ogaaday inuu qofay arkay. Kadibna wuu salaamay, wuxuu ku yidhahday, "Subax wanaagsan, Mariana." Iyaduna waxay ku tirahday, "Subax wanaagsan, Antonio." Kadibna wuxuu ku yira, waxay ku tirahday, "Maxaa weeye waxaaneeto?" Wuxuu ku yiri markaa, "Dharkaygii oo soo dhaqday ayaan wadaa." Dharka intaa leegayay tahay, yani dharka intaasoo kiilo ah, yani gabadha 55 kiilo ayay ahayd, way fududay, laakiin of course dee 55 kiilo dhara waa wax badan. Yani dharkaagoo dhan miya inta isla sugtay hal mar soo dhaqday? Gabadhii albaabkii way iska xirtay, way iska tagtay, horteeda u baxday.
Iyadoo de way fahantay, of course, ma garanaysa, xataa way fahmaysay gabadhaneet waxaan inuu meyd u egyahay, sababto ah qofkani muu dhaqdhaqaaqaynin, lugaheeda xataa mataqaanta hadba isagu u socdo hadba dhinac u aadayaan, yani qof dhaqdhaqaaqaya maaha. Way iska tagtay, gurigiisuu tegay. Gurigiisa markuu tegay marka wuxuu bilaabay gabadhan meydkeeda inuu basriyo, isagoo ka baqaya inuu qof kale arko. Already hata waxaa arkay gabadhaneeto, qof kale hadduu arko booliiska lasoo report gareynaya. Markaas dariskiisa hadhowdi yani waxay sheegi doonaan yani qisadan blood pressureka kugu kicinaya, haddii askarta noqoto, haddii gabadhan albaabka ka furtay ee noqoto, haddii deriska ka shakiyay ee noqoto. Deriska marka waxay uga shakiyeen, waxay dhaheen waxa noo soo uray bulaacado waata isku xiriirsan yihiin guryaha, qurmuun saa'ida. Qurmuunkaasi marka iyagu maysan ogeyn inay tahay chlorine iyo gabadhan dhiiggeeda oo laysku daray inay soo marayaan meesha, kadibna ay soo urayaan. Isaga markuu go'aansaday inuu gabadha meydkeeda iska qalaso, wuxuu wacay in adeerkiis. In adeerkiis dee xoogaa mataqaanaa hore jeelal iyo usoo galay, faarahan waxa ka garanaya, yani qof hore uma soo dilin, laakiin qof iska aan wanaagsanayn ah. Wiilkuu ka qaban waayo laba jeer markuu wacay. Kadibna intuu internetka galay ayuu wuxuu ku qoray meelahee ayaysan cidna joogin oo hataa meyd kusoo tuurtid aan lagu arkayn, meyd see iskaga qalasi kartaa. Waxyaalahaasoo kale internetka uu ku qoray marka hadhow la baaro yacni telefoonkiisa. Deetana gabadha meydkeedii ayuu wuxuu ku riday boorso. Kaamirooyinku waxay duubeen mar kaleeto isagoo boorsadii soo tuuraya. Boorsada caadi umuusan soo tuurina, intuu meel geeyey aan cidna joogin, meel firaaqa ayaan cidna joogin, wadda aan cidno joogin oo kaleeto intuu tegay, yani meel banaan oo kale intuu tegay oo cidno deganeyn, cidno joogin, ayuu meel u qoday, boorsadii wuu aasay. Kadibna asaga markuu waxaas oo dhan uu qirtayna, gabadha meydkeedii meeshuu ku aasay booliiska tusay, booliiska meeshii laga soo fagay, meydkii baaritaan loo diray. Aabaheed gabadha waa lasoo wacay. Ninkii baaritaanka meydka baaritaan ku sameeyey wuxuu u sheegay wax aada u cabsi badan. Yani reerku saa idiin soo sheegay, mar walba waxay sugayeen inay gabadhooda la afduubtay, kadibna qofkii afduubtay uu soo wici doono. Ninkaas wuxuu sheegay gabadhiisa yani in laga helay surkeeda ceejis la ceejiyey, oo cadaynaysa ninkan markuu sheegaya inay runta marka hore gabadha ceejiyey. Boorsada gabadha markuu ku ridayay inuu madaxa wax uga qaraacay, yani gabadha neeto in la cadibay ee jug badan iyo dhib badan ay martay inta aan la dilin ka hor, oo boorsada inta aan la gelin, because boorsada markii la gelinayo waa maray meyd ay tahay. Dadana ninkii sidii baa lagu soo xiray. Maadaama 2025-ta qisadani dhacday, yani bilo yar hadda ay kasoo wareegtana, dee xukunkiisa muusan qaadan, laakiin jeel ayuu ku jiraa. Almostina waxay u badan tahay xukunka dilka, maadaama uusan, I think, Mexico ma laha, laakiin 60 sano meelahaas oo lifetime jail uu qaadanaya bay dadku leeyihiin. Marka qisada intaasoo kusoo dhamaatay, laakiin wasiirka amniga oo Cumar Garcia la dhaho, markuu qisadan soo dhex galay uu fiidyada viral ay noqdeen uu arkayna, waxa jirtay in lasoo qabtay ninka, soo maha? Ninka markii lasoo qabtay, ninka askariga oo soo qabanayay wuxuu ku yidhaahday, "Ka waran haddaad jeelka iga baxsiiso oo lacag ku siiyo?" Ninka askariga waa lasoo qabtay, maadaamuu sheegin ninkan inuu sidaa ku dhahay, iska aamuso, iska soo qabtay, lacagtina uusan ka qaadan. Kadib waa la weydiiyey, "Maxaa u sheegi weyday?" Just caadi. Askartan wallahi kiiskaneeto, askarta Mexico iyo Kuuriya iyo waa noocyadaas mogta. Wadamada qaar askartooda waad yaabaysa, wax isleedahay ma waxay la jiraan qofka dadka dilay. Yani wax mooda dadka inay ku dhiirigelinayaan, iska dila, waxaad dili kartiin, isdhameeya. Sidoo kalena waxaa lasoo qabtay Mariano. Waxa lagu yidhi, "Maxaad u aamustay ninkan meydka markaad aragtay? Maxaad u aamustay?" "Waan cabsaday," bay tiri, "waan cabsaday inuu aniga idilaan ka cabsaday, sababtoo anu maalin walba meyd ma arko mogta, qof meyd sida." Laakiin sida saxdaa, si kasta oo cabsatay, waxayd inay soo sheegto mogta, waa lasoo qaban lahaa ninkaneeto. Dariskoo kaleeto waxaa lagu yidhi, "Haddaad shakideen, soo maha inaad booliiska soo wacdeen oo booliiska arkaan?" Yacni gabadhaneeto waxaad moodaa inay isu kaashadeen, gabadha albaabka, ma garanaysaa, booliiska, dariska, kulli way isu kaashadeen. Gabadhaas fiidiyadeeda hadday gabadha in adeertihiin aysan soo heli lahayn Jessica, ama maamaduna ay social media kusoo faafin lahayn, ay viral noqon lahayna, weligeed gabadhan qisadeeda ismay xaliseen. Ninkana saas isaga laafiyo laafiyoon lahaa. Oo booliiskana dee waxaa ma soo qabteeba. Booliiskanba waxay shaqo galeen gabadha 10 beri baa laga soo wareegay markii fiidiyada gabadha helayso. 10-kaa beri markii fiidiyada viral noqdeen, uu ninkan wasiirka amnigu uu soo arkay fiidiyada, uu soo wacay, ayay shaqo galeen. Qisadaana maanta intanay ku eg tahay. Anigana shaqadaydu maanta intanay ku eg tahay. Adiga shaqadaadii baa hartay. Haddaadan videoga bilowgiisii like-ta aadan soo saarin, sidoo kalena subscribe aadan lihin, maxaa sugaysaa? Like-ta hadda dhacda iskaga. Sidoo kaleetana qisadaneeto ra'yigaaga iigu reeb qaybta commentiga, asxaabtaada u share garee. Insha Allah waynayo qiso kale iyo case kale oo xiise leh.